Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha laga leeyahay habeenka Champions League la ciyaaray Manchester United iyo Bayern Munchen, oo aan eegi doono wixii meesha ka dhacay xilli Arsenal ay guul ku furatay Champions League. Min cayaarihii iyo kuwii kale ee la ciyaaray, Marangeska qudhoodu guul bay ku furteen Champions League oo Jude Bellingham baa laga yaaban yahay. Waar saaxiib la cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska diraan siyaasa xabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta ka joogtaan. Waa Munchen markii Manchester ka farxashteen bay jilba jabsadeen, oy cooska ku fariisteen, kadibna ay istaageen oo ay taageerayaashooda gacan hatinayaan. Maxaa yeelay weli waxay wataan rikoorkooda unbeatenka ee kulamada gurbada Champions League, waana kooxda ugu rikoorka dheer ee aan marna lagu garaacin Champions League gurubyada. Waa waqti dheer oo ay midda soo wadeen. Waa habeenkii 35aad ee Champions League gurubyada ay ciyaarayaan oo ay unbeaten yihiin. Waana sababta Manchester maanta mar hore loo dhahayay Manchester af libax bay ku jirtaa, sababtoo ah waxay u socotaa Munchen oo aan Champions League groupka looga badin muddo 35 ciyaarood. Habeenkooda Manchester waa la garaacay 3 gool iyo 4 gool. Munchen baa ku adkaatay runtii. Bahashu mar bay kala fogeyd, 3 gool mar baa cidda la geeyey iyo gool dabcan, laakiin siday ku dhumaatay Manchester lururay leedahay. Waa laga badiyay Manchester, waan ogahay, maradaa ka dhacda waan ogahay, waa lagu shuqulayay. Xataa Munchen gool badanay iska khasaarisay, waa dhedheelayeen, laakiin maxay afar saddex ciyaar ku dhowd waxay ka dhigan tahay Manchester weli nafaa ku jirto. Haddii bay jawaab bixin karaan oo gool ay dhalin karaan oo haddana mid kale laga dhalin karo oo ay dhalin karaan, nimanku barelata loo moodaye, nimanku weli naf leeyihiin baa la arkayaa. Guuldar halka kasoo gaartay Sana ku bilaabay. Sane goolkiisa wuxuu ahaa gool saaruuq ah. Ninkii waxbaa ka qaban waayey, gool hayuu ku jiray, muxuu ahaa, Onana. Onana waa rafaaday caawa daacadii. Onana waa rafaaday, maxaa yeelay goolkaas xataa markii ka dhalinayay intuu qabtay bay ka baxsatay. Markaabaa ciyaartooyga Manchester ay dhahayeen, "War waa waxan waa dhacday, raalli noqo," yani caadi iska dhig micnaha, asagoo gafuurka taagaya baad arkaysaa runtii. Onana waa ku yaaba meesha, maxaa yeelay Onana habeenku gacmaha la gaduutay, si shudle lagu gamay, si shudle lagu gamay. Marka bacdaawo daacaddii shabaqiisa nasiinan la'aana ku dhacday, shabaqiisa ma nastaba. Xilli sanadka lasoo dhaafay goolhayaha Manchester uu noqday kan ugu shabaqilaashada badnaa David De Gea, xataa LC goolhayaha ugu shabaqilaashada badnaa Premier League, waana ilaa hadda ninka baagamundada ah ee aan koox haysan. Laakiin ninka lagu soo bedelay waa nin finalist Champions League buu ahaa. Ninkan waxaa la ninkan bahashan ninkii hadda raggeedii hadda yimaaday, ninkina shabaqiisa nasiin lagama hayo, waa un lagu shubaale, waa laga dhalaale, waa laga dhalayay. Marka waa ku calxumeynaya bacdaawo. Waxa weeyaan markuu meeshan imaanayay waxay dadku xamanay hadda maxay taqaanaa, yani ninka meesha markuu imaanayay waxaa la dhahay waar iska daari Manchester waddanka gool lagama dhalin karaa lahay macnaha. Laakiin ninkii bilcagsi shabaqiisa hal habeen ma nasanayo. Ingiriis marka la fiiriyo laba koox unbaa Manchester yani ka yar inta laga dhaliyay, yani ka badan inta laga dhaliyay runtii Manchester oo marka waxa weeyaan, laakiin 4-3 ma xuma nimanku waa, laakiin waa laga badiyey, taas ma qarinayo. Sana ku bilaabay, Gnabry ku xijiyey, Højlund baa dhaliyay. Markuu Højlund saa u dhalinayaba kadib penalty timaaday, Kane ugu shubay, Casemiro hal keenay, fantastic buu ahaa. Kadib waa loogu daray haddana still Casemiro mid kale runtiyo 4-3 bay ku dhumaatay. Casemiro xataa xoogaa qoraal yar oo xoogaa yar macnaha habeenku markii Manchester la waalayay baa aan Casemiro arkayno. Markaas waxaan is iri, niyo Maxamedow, Casemiro ma joogo baryahan asaga. Yani Casemiro sanadka lasoo dhaafay wuxuu ahaa nin aad loo hadal haya buu ahaa. Hadda sanadkan lama odagu lama hayo bandhigiisii yaa wax sheeg sheegayna ma arkaysi, odagu ma joogayaan istiri. Marka meel asaga horta waxaan istiri xogaa inaan forje waxaan rabay dhihi rabo waar ninkii asagu yaa ma joogayna baryahan dhihi rabay, laakiin markuu arkay isagoo gool dhalinayba aan iska tirtir wixii ilaan mogtahay. Ciyaartoogu qofku markuu wax qabanin baad wax dhihi kartaa, laakiin in habeenku saaran tahay oo laba goolba dhaliyay waa ka wareeganaysaa. Laakiin ninka seasonkan waxa weeyaan aad loo marka asagu berigii hore spirit iyo qayli waxbaa ku jiri jiray, hadda qayla xataa waa iska dhaafay. Wuxuu yiri waxa wax kuwan galab galab weeyaane, nafta ha isaga ridin buuri, qayle iyo mataqaana buuq. Cala ayi xaal nimankii marka waa kaayo, laakiin habeenku 4 daqiiq gudaheed baa laba gool looga dhalin runtii. Marka ninka la yihahdo Onanana saasuu xaalkiisa yahay. Waa saddex ciyaarood isku xiga Manchester looga dhalinaya saddex gool oo waxaan ku dhicin Manchester tan iyo 1978-dii. Manchester saddex ciyaar isku xigta in laga dhalinaya saddex gool iyo ka badan wax ku dhacay ma aha. Yaa Kane qudhiisa xitaa shabaqoodu waa gaaray runtii, waa goolka sugu wareeyay Champions League ee Bayern Munchen. Xataa ninka la yidhaahdo Højlund qudhiisa wuxuu dhaliyay goolka sugu wareeyay Premier League runtii, tusaa u qaatay, tusaa uu garaacay. Waxbaa laga filayaa ninka markuu goolka dhalinaya. Waxaan iri, alle hal Højlund maa dhaliyaan iri, wallahi reer Faane looma noolaan kara baan dhahay isla markii. Yaa hole markuu dhaliyay ilaa mogtahay weeryahanka wax badan bay ka sugay.
Yani labadan kooxood 99-kii wixii dhexmar waa loogaa markii Munchen 6 daqiiq markay ciyaarta marisay gool ku hormartay, kadib Solskjaer uu 91 daqiiq gool ka dhili ku bareejiyey Champions League final, 93 daqiiqana maya Sheringham uu bareejiyey, Solskjaerna uu ku dar runtii. Macnaha labadan kooxood waxyaaba yaab labadan ayaa dhaca ciyaarahooda, saasay iska yani ciyaaro isku dhow bay ahaan jireen runtii. Oo final habeenka waxay ku dhamaatay 4-3 ku dhamaatay. Habeenkaasna Bayern Munich intii gool ku hormartay dabaaldeg isu diyaarinaya baa laba runtii. Waa natiijada ay Manchester weyn habeenkaa gaartay runtii, koobka weyn ay qaadeen ee aan la ilaabin marna. Marka waa kaayo Jadon Sancho waxaa la sheegaya habeenka markay Manchester ay Champions League isna video game iska ciyaarayay. Ya kuwa ilmaha dhalinyar baa ku baashaala maaragta oo telefoonada ku jira aa la iska dhilaya macnaha, maadaama ninkan laga saaray tiimkooda Manchester, tababaraha isku dhaceen kulankii Arsenal ee tababaruhu ninkan eber weeyaan ma tababarto, isna yiri been buu iga sheegaya, say dhigi kartaa ninkaas hadduu ku ganaxan yahay. Marka adigu markay Manchester Champions League ciyaarta kor waxaa la arkay isagoo video game ciyaaray baa le runtii, adigu baraha bulshada sidaaba lagu soo wada qorayo. Marka Manchester waa laga badiyey runtii. Waan arki doonaa haddii Burnley ay madax ku degsan doonaan nimanka yaa Manchester. Marka baryahan bahashu waa saarantahay runtii, waa guuldaro kale oo seasonka nimanku soo gaarayso. Arsenal qudhoodu habeenku afar gool bay ku badiyeen Champions League. Ya ciddii waa soo laabtay runtii. Ya waxa weeyaan Champions League muddo dheer baa ugu dambeysay, afar gool bay ku badiyeen runtii. Arsenal ayaantan waa laga yaaban yahay Champions League oo Arsenal uu shuquleynayso. Arsenal sanadkan wareega sideedda 16-keeda horta inay dhaafi karto sideedda iyo intee waan isleeyahay ma gudbi doontaa mise final Arsenal tegi doontaa iyo waa shakisanahay. Macnaha Arsenal inay wax kala tahay waan arkay runtii oo koox aan caadi ahayn. Saka ayaa goolku bilaabay habeenku, waana goolkiisa ugu horeeyey ee Champions League, waana goolka ugu horeeyay Arsenal Champions League ka dhalaysa tan iyo 2007-dii, maxaa yeelay 6 sano iyo bar ay nimanka Champions League ka maqnaayeen runtii. Waa ka isaga ninkaa gool dhal runtii. Bukayo gool markuu dhal runtii, Jesus qudhiisa gool buu dhaliyay runtii, Trossard gool buu dhalay runtii, Martin Odegaard isna gool buu ku daray. Marka waa kaayo nimankii ay guuleysteen habeenka. Weliba Gabriel Jesus imika wuxuu haystaa gool ka badan Champions League intay dhaliyeen raggii Brazilianka ahaa Ronaldinho iyo Ronaldo Fenomeno. Ninkan imika wuxuu marayaa 21 gool buu marayaa Jesus intuu ka dhaliyay Champions League. 18 gool waxaa dhalay Ronaldinho, 14-na waxaa dhalay Ronaldo. Marka odayaashii waaweynaa kabtoodii buu intuu gashtay Jesus uu iska tuuray. Ya xataa wuxuu ka gool badan yahay baa leeyahay Champions League haystaa gool ka badan Fernando Torres, Fabregas, Gareth Bale wala Riyad Mahrez. Mar kale tababaraha Arteta wuxuu muujiyey in go-aankiisa cidna ay soo faragelin karin. Toddobaadkan goolhayihii Ramsdale intuu ka hedgeliyo Raya safay ayaa dad badan khayliyeen. Ah, Rayo safaya, Ramsdale maxaa loo safi waayey? Waa baxa ninkan Chelsea ku biiraya qab caawana ugu celi keed, caawana keeda lagu celiy goolhaha Ingiriiska. Ya Arteta la ninkaas labadii ciyaar Rasulaf iminku Raya baa ciyaaraya. Marka Arsenal goolkooda tartan ka jira. Arteta wuxuu yidhi ma jiro cid aan booskeeda garansiya ugu dhigayo meeshan tartan ayaa lur macnaha. Marka wiilkan Ingiriiska see keed u geli kartaa todobaadkan lagu qabsaday? Markaasna wuxuu yidhi Jesus maalin kasta ku jiro mana dhahdeen Jesus maxaa keed loogu haya, warbaahintii ma weydiisiin. Waana Jesus ka haysta Champions Jesus ka haysta yiri koob naga badan anagoo dhan meesha macna aniga xataa iga koob badan yiri macnaha aa mataqaanaa joogo aa keed fadhiyo wax la midhaysaan. Marka hal Ramsdale on keed geliyo qaylinaysaan, caawana keedu ku celiyey. Marka Arteta wuxuu leeyahay aniga kooxdan cid ugu soo fargelin karta malaha, waxaan rabaan ka sameynaya. Marka Arsenal buuq goolhayuhu ayaa ka taagan runtii. Waa kaayo Arsenal Champions League markii ugu dambeysay 17-dii bay ahayd runtii. Waa caawa markay kusoo laabteen, markaasna Munchen baa ka badaysay runtii habeenkaayo. Ospina iyo Monreal iyo Koscielny iyo Mustafi iyo Bellerin iyo Xhaka iyo Chamberlain, Ramsey iyo Sanchez iyo Walcott iyo Giroud ay ciyaarayeen. Marka laakiin sanadkan aad bay ciddu ifaalo fiican uga muuqanaysaa. Marengeyska xilli dambe waxa uu badiyay Jude Bellingham. Jude Bellingham lama lagu jiraa, Jude Bellingham lagu jiraa. Waree cunugaas Madrid waa ku heshay baan ku yiri. Maalin wuxuu yiri maxaan ugu baahan yiri Benzema iyo Vinicius dhaawiciisa, Vinicius Junior dhaawiciisa, cunugaana ishaafin yiri, aniga cunugaana ishaafiyey. Habeenku daqiiqadii 90aad oo 4 daqiiq lagu daray goolka guusha dhaliyay Jude Bellingham, taasoo ka dhigan iminku lix ciyaarood Madrid wuxuu haystaa lix gool iyo caawin buu haystaa leh runtii. Ninku nin caadi ma aha. Marka ninkan meeshii isaga ka Ronaldinho ninku weeryahan buu isku bedelay, waa nin qadaxo sida weeryahanadu buu u ciyaarayaa. Marka waa kaayo xilli xataa habeenku Madrid la arkayay inay sameynayeen ama ay soo kordhiyeen yaa farsamo oon horey loogu arkin Champions League iyo Broniga, koorno oo laba inta ku aragtay, koorno oo laba qof istaagayso aa la keenay habeenku Madrid iyo waa laga yaaba waxay sameeyeen ninkii Alaba ahaa. Waa Madrid mar kale Champions League guul bay ku furteen. Waa nimanka taariikhda aan weligood groupka Champions League ku harin, waana nimanka iminku koobkaana sanadihii faraha badnaa tan iyo 10-kiina meelo fiican ka imaanay, laga soo bilaabo tan iyo 10-kii ilaa hadda ku keen. Waa Madrid imaanaysa semi final, final, guuleystayaal 16 muu jabneen. Waa tan iyo 10-kii iyo 11 ilaa al'aana wuri Mar semifinal, mar semifinal, mar semifinal way guuleysteen, semifinal way guuleysteen, way guuleysteen, way guuleysteen. 16, 16 laba mar ku hareen gruubyada, semifinal oo dee tageen, way ku guuleysteen. Sanadkan semifinal la tagay. Sanadkan ma ogid waxa dhici doona, ileen waa Madrid, lagama sheegi kare. Xataa Inter Milan baan arkay runtii oo iyana habeenku ciyaartay Nerazzurri, iyana waa baxsan kari weyse runtii, oo waxaan arkay iyagoo mataqaana gool ali waana laga bareejeeyo, Sociedad bay barbaro la galeen runtii, iyadoo Nerazzurri waxa weeyaan ya goolkeeda uu ka yimaaday laacibka lagu magacaabo Martinez, isagaa uu bareejiyeyba, waa lagu bilaabay cidaha ka fajistii kale aw Napoli. Napolina way badiyeen, laba gool ay ku badiyeen. Di Lorenzo ayaa dhaliyay mid kamid a goolasha kaayo. Marka waa kaayo. Maantase yaa ciyaaraya? Khamiisleydii yaa khamiisleyduse waxaa ciyaari doonaa mataqaanaa yaa Europa League ma kiraysan miya? Macnaha masi soo baxsan meelaan jiraa, yani kuwaad kor macnaha waaweynka la misleeno Europa League dadkaa jiri doona misleyno, yani Liverpool iyo ma aadayna isleeyahay macnaha. Marka Champions League oo kale macnaha markaa macnaha tiimyada yani markaad fiirinaysa yaa ciyaarayo kuwa waaweynka kor ku soo marinaya Champions League wax noocaas lagu soo marina. Xataa da kor waxaa ii soo maray xataa khamiisleydii marka laga tago, xataa Ronaldo iyo ciyaarooyno Sacuudi Pro League, xataa kuwaas iga soo horay, xataa khamiisley ya kuwaas indhihi qabteen abin iri nimankii xataa Maraykan xataa waa jiraa ya. Marka cidihii waxay la ciyaarayaan Liverpool, sorry niman yahow, Lask bay la ciyaarayaan, waana 7 fiidnimo 45 daqiiqo, waqti hore weeyaan runtii. Idinkaaba aba Rome haddaaba Europa League haysteen, nimanaan ba haysano Chelsea. Waa nabadgelyo.